Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey dagaalo khadhaadh oo maanta gelinkii hore ka dhacay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Warar farxadla insha Allahu ayaan dhegaystayaal idinla wadaagaynaa oo ku aadan in deegaano aad u badan laga saaray ciidamadii qoomiyadda Canfarta oo ay ku jirto Xoori iyo agagaarka Dabamara. Jabkii ugu xumaana taariikhda uu ku dhacay ciidamadii qoomiyadda Canfarta ee duulaanka soo ahaa oo saaka hiirtii hore lagu waabariistay. Weerarka ayaga u bartay, laakiin maanta maxaa ka raacay halkii ay isku soo uruursanayeen? Taariikhda 11-ka Juun sanada 2024-ka, waana galabnimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, saaka hiirtii hore dagaal aada u xoogan ayaa lagu qaaday ciidamadii qoomiyadda Canfarta ee u arkayey inay guul iyo xoog ku fadhiyaan magaalada Xoori, saldhigyadii waaweynaa ee ku yaalay, waana deegaanada ugu istiraatiijisanaa. Canfarta iyada ayaa u baratay in ay weerar soo qaado, waxayna sugaysay inta iyadu ay isdiyaarinayso, laakiin ayadii ayaa lagu qaaday, waxaana ku dhacay jabkii ugu xumaa taariikhda. Maxaabiistii ugu badnayd ayaa laga qabtay. Waan ka xunnahay, dhinaca isgaadhsiinta goobaha sida gaarka dagaaladu ay ugu dhaceen ayaa ka xidhnaa maanta ama ka go'ay, balse dad ka mid ah dadkii ka agdhowaa iyo dadkii qaarkood shacabka ahaa ee dagaalka galay ayaa dhinacyo kale aynu la xidhiidhnay, waxaana ay noo sheegeen in guul aad u ballaadhan laga gaadhay oo ay kasii qaxayaan ciidamada qoomiyadda Canfarta dal la helay iyo weliba deegaano kale oo lamida. Goobaha ugu horreyn baa saaka laga dareeriyey ee laga saaray qoomiyadda Canfarta waxaa ka mid ah agagaarka Dabamara iyo Xoori, saldhiggii weynaa ee ku yaalay. Waxaa jirta in isgaadhsiinta, sida aan sheegnayba, aysan shaqayn haynin meelo badan, taasi oo kaliftay in xogta ama sawirro iyo muuqaallo badan aysan ilaa iyo hadda na soo gaadhin. Waxaa gacanta lagu hayaa maxaabiis aad u badan. Hal meel ayaa dhallinyaro ay sheegahayaan inay iyagu ku qabteen 15 maxaabiisa. Hub badan oo qoryo culculus ay ku jiraan ayaa sidoo kale ay sheegeen, waxaana ay ilaa iyo hadda sheegeen inaa lasii caydhsanhayo firxadkii ciidamada qoomiyadda Canfarta. Dhowr wiil oo la sheegay in ay qabteen dagaalkii hore ee Xoori, islamarkaasina ay baraha bulshada soo dhigayeen, ayaa iyadana la sheegay in laga soo furtay oo laga soo badbaadiyey. Waxaana saaka ayaga oo isdhigtay Xoori iyo goobihii kale ee ka agdhowaa ciidamadu ay jugtii horeba ku qabteen weerarka, ayagoo isdhex fadhiya gaadiidkii iyo hubkii ayaa laga dareeriyey. Waxaana dagaaladu ay kasii socon hayaan meelo fog. Dal la helay ayaana la sheegahayaa in ay kasii uruursan hayaan alaabta ciidamada qoomiyadda Canfarta oo maalmahanba dabka lagu soo gurahayay, oo Canfarta waxba aysan iskula hadhin, oo sidaa shalayta aan idinla wadaagnay ay gaadhay heer ay Canfartu ka tuugsato sayladaha iyo wadooyinka oo markaasi dadka loo fadhiisto, ayagoo dadka shacabka iyo xoolodhaqatada xoole xoog looga gurahayay ayaa ay Canfartu samayn haysay in sidii Tigreega oo kale ay duqiyo doon dagaal dadka soo geliso. Dadka saaka dhintay, dhegaystayaal, ee dagaalka lagu dilay ee caanka ee Canfarta waxaa ka mid a ninkan dhallinyarada ee sawirkiisa idiin muuqdo. Waa ciyaal TikToker, waa raggii ugu baqbaqda badnaa, islamarkaasina lahayn waayey ee sheegahayay inay guul taariikhiya gaadheen oo Soomaali shantii Soomaaliyeed ay jebiyeen. Waxaa la yidhaahdaa Humaad Samurobi, waa nin qaaqla ka ahaa barta TikToka. Qorigaasi wax lagu shiishay sniperka ayuu wataa, kaasi ayuuna ku dagaalamaa ama u wadan jiray. In dagaal ku jira in kale aad uma naqaano, laakiin ninkan wuxuu ahaa ninka ugu baqbaqda badan ee baraha bulshada aan hal mar ka bixin, waana ragga saaka jugtii horeba ay leeftay. Rag kale oo caan ahaa oo Canfarta ka tirsan ayaa iyaga laqaqabtay oo gacanta lagu hayaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, wararkuna waa ay iska soo dabadhacayeen. Ciddii hadlaysay iyo tii wax sheegaysay iyo tii wax tabanaysayba maanta guul weyn ayay gaadheen ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka iskaashanhaya, waxayna kor fadhiyaan deegaanada ama magaalooyinkii waaweynaa ee Cundhufa, Cadhayti iyo Garbaciise. Horumaradaasi ballaadhan ayaa laga gaadhay dagaaladii, haddana waa ay sii socotaa. Shacabka iyo ciidamada oo gacantays haysta ayaana howlgalladan aadka u ballaadhan wada. Dhinaca kale, arrimaha barobagandhooyina oo Canfartu ay baahinayso badan ayaa jira oo horeyna aan idinla wadaagnay.
In jaajuusiin ay ku jiraan ciidamada deegaanka ama dadka shacabka ah. Arrimahaasi waa arrimo ay u badan tahay in aan laga fiirsanin. Suurtagalna ma ah in ay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo ciidamada shaqada lagu aaminay ay jaajuusiin Canfar u yihiin. Waxaasina ceeb ayay ku tahay dadkeenna. Marka howlgallada waxaa samaynhaya ee waddanka xoreynhayana waa ciidamada iyo shacabka iskaashanhaya. Marka fadlan, qofkii aan wax qaban haynin ee aan garab taagnayn ciidamada ee aan garab taagnayn shacabka, waxaa habboon isaga inuu afkiisa sidaasi iskaga haysto. Si kasta oo ay tahayba, xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Wararkuna, dhegaystayaal, waa ay dambeeyaan. Hadduu Alla idmo, faahfaahino ayaa ilaa iyo caawa badan ayaa soo bixi doona. Wixii soo kordhay arrimahan la xidhiidho oo dhanna bartan ayaad ka heli doontaan hadduu Alla idmo. Maantana sidaasi ayuu wax u dhacay. Ilaa iyo inta aan xog ka hayno dhammaan waxa dhacay, xogteeda cid heli kartaa ma jirto, laakiin waxyaabaha laydinla wadaagahaya ama aan helaynay waa in saldhigyadaasi laga saaray, islamarkaasina kor loo caydhsaday oo meelo badan laga saaray oo laga sifeeyey ciidamadii qoomiyadda Canfarta. Howluhuna halkaasi ay joogaan.